Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba fadeexadii weyneed ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ama cashirkii kubadeed ee PSG ee u dhigtay wiilasha Perez. Wixii ka dhacay koobka naadiyada dunida caawa waxay ahaayeen waxaan la maqal oo aan la arag. Kooxda kubadda cagta PSG waxay u qalantay 9 gool iyo waxba in kooxda kubadda cagta ay Real Madrid ay ku dirto. Markaasi caawa cabsi cabsi baa loo daaray, islamarkaana waa lagu ciyaaray. Waxaana isoo xasuusinaysaa Bayer 2020 siday ahayd ayay PSG muujinaysaa markaasi. Ha tani tan waxba lagama qaban karo. Yacni garoonka markay ku jirto waxaad arkaysaa koox unbelievable inay tahay, isla markaana wixii ku dhacay caawa markaa Real Madrid cashir kubadeed bay u noqonayaan, waayo macquul ma ahayn koox sida Sunderland iyo iska iyo kuwa ugu hooseeya horyaalka ayay si kasoo qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddii kubad ay noqoto waa lagu garaacay, baas hadday timaado waa ay jirtay markaasi, xoog hadduu yimaado waa laga guuleysanayay. Afkaar ahaan iyo tactica iyo weliba markaasi wax kastoo garoonkana kooxda kubadda cagta PSG baa qaadatay. Alla, maxaa ulay ku dhacday kooxda caawa Real Madrid? Maxaa cashir kubadeed loo dhigay Madrid markaasi? Wixii dhacay fadeexa bay ahaayeen. Ma jirin xidig hal baas iyo laba isku dayay xitaa inuu baasi karo. Ma jirin xidig xitaa la ordi karaya xidigaha kooxda kubadda cagta PSG. Afar xidig, saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Real aad arkaysaa, xidig PSG ba Kvaratskhelia baa intooda markaasi ka dhex baxaya. Unbelievable. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain dhammaan fariin bay u dirtay naadiyada Yurub markaasi caawa. Ha wixii mucaarada waxay lahaayeen layle bal Real ay kuwa adaa naga qaban kare. Maxaa la qabtaaba? Ushii ku dhacday Real Madrid qeybtii ka hartayna idinka idin taallaa. Ha horta aniga hambalyan le caawa koobka waa qaadeen, koobka naadiyada dunida oo Chelsea aad joogteen. Aniga ay lugoyn, raalli ahaada. Ha yaan lii lugoyn meeshaas. Marka PSG aniga indha waxaan arkay mise wax kale indhahaan wax ka ku arkay rajo aniga inay la celin karo PSG ma ii muuqato, weliba zamanka hadda la joogo. Laakiin kooxda kubadda cagta PSG qeybtii hore weliba markaa sida cajiibka u ahayd waxaan dul istaagi doonaa, aan sharixi doonaa wacdaradii iyo siday u burburiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka unbelievable, PSG Luis Enrique wuxuu ka dhigay wow, unbelievable, amazing runtii. Markaad aragtid qaabka quruxda badan ay u cadaadinayaan, joojintoodu, markaad rabtid inaad soo cadaadid sida ay gooshaada u imanayaan, taabashada, yacni hal taabasho gooshaada baa lagu joogaa. Dhag dhag, xidig kasta one touch baa laga hadlaya, dhag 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 dhag, gool gooshaada baa la joogaa. Saddex afarta markay taabtaan gooshaada bay taagayeen. Markaasi Real Madrid meel looga yimid iyo wax ku dhacay waa garan weyday. Markaas ma awoodin inay kubad soo bixiyaan, ma awoodin kubad inay cadaadiyaan, ma garanayaan inay baxaan, inay soo noqdaan, inay dhex bartamaha istaagaan. Intuba waa ku wareereen markaasi, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta PSG cajiib ahayd. Weliba waxaa raggii markaasi PSG caawa taageeraya kamid ahaa, isla markaana fadhiyeyba Turki Al Sheekh oo ah wasiirka markaasi isagu ninka haysta madadaalada Sacuudiga ama tarfiya. Markaasi soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garay. Aanu ku bilownay. Paris Saint Germain waxay kusoo gashay shax ka kooban 4-3-3 toosa markaasi, yacni Marquinhos iyo Bernardo, Mendes iyo weliba Hakimi, goosha Donnarumma, Vitinha, Fabian Ruiz iyo weliba Neves, lagu daray Dembele iyo weliba Kvaratskhelia iyo Doue. Markaasi ima Xabi Alonso wuxuu la soo shir tagay shaxay ka kooban tahay 4-3-2 markaasi, yacni Gonzalo Garcia ayaa la soo celiyey. Waxaad aragteen ninkii ahaa markaasi Vinicius iyo weliba Mbappe baa lagu tuuro hore. Sidoo kale Arda Guler iyo Tchouameni iyo Bellingham baa ka dambeeyay. Dambeed midig waxaa la siiyey ninkii Valverde ah. Yacni wuxuu is yiri ninkii ahaa masiibo buu ku keenaya ninkii Arnoda, bal ku bedel Valverde. Laakiin Valverde doorkiisa qadka dhexe iyo joojinta kubadda iyo caawinta xitaa xidigaha qadka dhexe waa la waayay. Marka anigu waxaan u arkay mid kamid a go-aanadii ugu weynaa ciyaarta markaasi qaladkeedu uu qaadanayo ama qaladaadka uu isagu galay odaygii Xabi Alonso waxaa kamid ah Valverde kulankan oo kale waad u baahan tahay markaas. Sidoo kale bilowgii kooxda kubadda cagta PSG waxay la soo shir tagtay cadaadis waali ah, yacni ma ay doonaynin inay chance siiso kooxda Real Madrid. Halkaas bay ka qabteen. Qofka haddii halkaa lagaga dhego ma neefsan karaya, ma neefsan karta. Madrid saas bay ahayd, waa lagu dhegan yahay. Marka ay goosha kubadda ay keenaan, rabaan build up inay sameeyaan, kubadda ay soo dhisaan, afar shan xidig oo PSG baa taagan markaasi, ma awoodaya. Marka Dabcan iyadoo sidaas ay tahay, PSG oo aan u baahnayn ba hadiyad oo siday argagax lahayd siay ku cadaadinayso oo markaasi ay sii socdaan oo ay u dagaalamayaan, waxaad arkaysayba in ay markaasi fursad timid. Markaa waxaa bilowgii cadaadiskaasi ka dhashay gool. Goolkaasina wuxuu ahaa hadiyad ee Madrid aysan u baahnayn markaasi. Asensio kubad markaasi laga maarmi karay, Fabian Ruiz shab bay noqotay markaas. Sidoo kale Rudiger kubad kale oo markaasi Madrid oo ku jirta marxalad build ah, bartamaha garoonka bay joogtaa. Rudiger baa kubadda loo dhiibay, Dembele baa yimid, waa laga dafay, goosha waa loogu tagay, waa loogu shubay markaasi. Halkan istaraatiijiyadeedu waxay ahayd kooxdu inay kubadda soo dhisto, PSG na waxay ahayd inay cadaadisa markaasi. PSG markan waxay usoo ruqaansadeen bartamaha garoonka, laakiin adiga kubadda cagta Real Madrid iyagoo soo ruqaansado bartamaha garoonka yimid, waxay rabeen inay cadaadiyaan. Mushkiladda Madrid la dhibaatooto waxay tahay inay garan weyday qaabkay u cadaadiso, yacni cadaadis la cadaadinayo ma ay markaasi awoodin. Markaa cadaadis xumadaasi waxaa kaga sii darnayd in ay iyagu markaasi difaaca kooxda Real Madrid iyagoo aan waxba cadaadina bartamaha garoonka iyagu ay taagan yihiin. Halkan waxay keentay culays weyn oo kooxda markaasi haleel, mashaakil weyn oo kooxda markaasi ay la kulanto, marka inaysan garanayn goormaad adigu soo baxaysa oo difaacanaysaa, goorma pressing samaynaysaa, goorma iftikaag samaynaysaa, kubadda joojinaysaa, intuba maysan helin. Marka halkan qaladaadkii ka dhacay iyo weliba goolka waktiga hore wuxuu dilay wax kasta. Waad aragtay kooxda kubadda cagta markaa PSG siday doontaba ciyaarta u maamulatay. Goolka labaad baa yimid, kii saddexaad baa markaa lagu takhalusay. 25 minute baan ka hadlaynaa, waxaasaan kuu sheegayo. Saddexdaas goole dhashay ee waxay ku dhasheen 25 daqiiqo waxaan dhamayn, ciyaartu waa iska soo dhamaatay markaas 25 daqiiqo. Waan ogeyn markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inaysan kasoo noqonin, sababtoo ah siday u ciyaareysay ma ahayn markaas sidii la rabay. Marka mashaakil biljumla ah ayaad arkaysaa, cashir kubadeed baana markaasi loo dhigay kooxdii Paris Saint-Germain ee markaa kooxdii Real Madrid ahayd. Real Madrid caawa laba ku murmi doonto ma jiri doonto markaasi. Waxaad arkaysaa qeybtii dambe marka lasoo noqdo xitaa isma bedelin fikirka ilaa iyo laga bedelo macalinka isbedel uu isagu sameeyo xidigu. Waxaad arkayseen in afar ilaa shan xidig iyagu ay cadaadinayeen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Paris Saint Germain aad bay ula dagaalantay marka la eego in kubadda Madrid ay dhulka kusoo saarto. Marka yacni kubad dheer bay soo tuureysaa, soo tuuristoodu xidig difaaciyo laba baa jooga, marka almost waa isku soo dhamaatay markaas. Marka waxaan dhihi karayaa cadaadiska xoogan ee PSG ee lix laacib markaasi kubadda lagu joojinayo iyo weliba masaaxooyinka kubadda lagu baasayo, aniga waxaan dhihi karayaa mid kamid a sheekooyinka ugu cajiibsan ayaa muuqanaysa. Marka fariin cad buu isagu markaa tilmaamaya odagii ahaa markaasi wiilkii unbelievable ah ee ahaa Enrique. Wuxuu muujinayaa Yurub inaysan dheel qabab ku jiri doonin mar dambe. Waa imanaya, waa idiin garbaashiya, anigu chance idima siinayo. Fariin cad bay ahayd ee kooxdan soo dirayso markaas. Maxaa ka rumoobi kara, maxaase ka rumoobi kara? Hambali aan dhihi karaynaa marka kooxda kubadda cagta PSG oo final gaartay. Markaasi waxaa ciyaari doona PSG iyo weliba Real Madrid iyo cafwan adiga Chelsea oo finalka tartankan ciyaari doona. Unbelievable, si wanaagsan bay u ciyaareen, qurux badnayn, isla markaana maysan sahlanayn. Goor dhaweyd ninkii Theo Hernandez ah wuxuu isagu saxiixay contractigii Al Hilal Sacuudi, almost Paris isagoo ku saxiixay 3 sano ayaa deal markaasi farta uu ka saaray naadiga Hilaal Sacuudi. Markaasi Juventus wax dalaba maysan dirin saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso ninkii Jadon Sancho. Waliba wararkii ugu dambeeyey update-ka waxay tilmaamayaan ilaa iyo toddobaadkii hore sidii ahayd bay taagan tahay. Yani mar hore baa la isku tuurtuuray, ninkan baa raba inaan qaadano oo intaa kaa siinayna mise jibinaysin 30 milyan bixiya iyo wax saasa marka. Laakiin wax hadda Juventus iyo Man United horumar laga sameeyey ma muuqanaya markaas. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, channelka subscribe saaro. Laakiin wixii ku dhacaa Madrid anigu dhakafar baa haysta, anaa yaabanba markaas, macquul ma ahayn wixii ku dhacay. Markaa adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, si share garee, saxaabadna wadaag. Salaam.